بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati casuulaati. Waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel welibaa ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwe Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkii agagafayaa maadaama de in cabaara ah maqnaa, waa inii mahad celinayaa xabiibaati, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Allah inu barakeeyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwe Star Cooking. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinka waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab ah ku daawan doontaan biidni illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, allaahuma aamiin yaa rabbi. Aadaa u mahadsantihiin. Yaa ayaantan maxay tahay, yani waa kala mashquulnay xaqiiqatan, waxyaabo jira aawadood. Mashquulkiina hadda xoogaa inaa kasoo yara baxaayo aa rajeynayaa. Ilaah subxaana watacaala ha ii fududeeyo waxyaabaha ku mashquulsanaa. Abaayaal badanaa xaqiiqatan isoo raadiyey WhatsAppka: "Marwo, ma caafimaad qabtaa? Marwo, maxaa kugu dhacay?" Yaa abaayaal, waa mahadsantihiin xabiibaatii, saa iisoo raadiseen oo aa iisoo xasuusateen. Malaa'igta Ilaahi subxaana watacaala ha iniisoo booqato oo ha iniisoo xasuusato. Aad iyo aada u mahadsantihiin intii abaayo ah ee isoo xasuusatay ee isoo raadisay caafimaadkayga maxay ahayd kasoo wardoontay. Waa idinkaga mahad celinayaa. Baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu alfi kheyr. Allah ini barakeeyo. Marka waa ogaa inay jeceshihiin. Yaa xaqiiqatan waxaa tahay yani saa iisoo raadiseen waa yani dad badanoo waxaa igu xiran. Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, ahlu kheyr ah, ahlu dikri ah. Taa waxaa u leeyahana waxay tahay hadda waa ka arka WhatsAppkayga abaayaal badan. Yaa marka Allah ini barakeeyo. Xataa abaayaal oo YouTube leh: "Maroseeta, ma fiicantaha?" Waa isoo raadiyeen. Waa fiicanahay, alxamdulilah, dhib ma jiro. Mashquul mashquul adduunka waxay tahay mashquul kama dhammaado, fama garateen? Marka alxamdulilah, hadda waa ikanaa, waa soo laabtay. Maxaa la soo laabta waayo qoraalka meesha ku qoran waa ujeedaan: Marwo afar mataano dhashay. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Yaa intaa haysan Ilaahi subxaana watacaala awlaad kheyr qabto oo baariyaal ah oo saalixiin ah oo xufaad ah oo ahlu dukri ah, yaa Ilaahay ha ku arsaaqo, allaahuma aamiin yaa rabbi. Intii haysatan Allah u barakeeyo. Afartaas mataanaha ah ee Marwo dhashay aa ka daba tegeynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Mararka qaar walaahi waxyaabaha qaar iska funny waaye, waa xeetaa iska qosleysaa haddaa social media ku jirto, waxyaaba badan aa arkeysaa yaa oo noloshaada ku saabsan. Marka Allahna barakeeyo. Gabar abaaye ah, yani qofka ugu horreeya ku qosla xataa ma aha, isoo wacday. Marka horta adigu way isoo wacday, way isoo wacday. Ani badanaa taleefanada waxay tahay maku degdega ma qabto. Taana waxay tahay nambarkayga iska public waaye, waa iska mashquul badanaa. Mush YouTube keliya leh inaa ku jiro, waxyaabo badan oo kalaa jiraan. Anigaa wax barto, dadaa wax u faa'iideeya, waxyaabo badanaa. Marka mashquulku iska badan yahay, taleefonna ma qabto maadaama nambarkii de publicu iska yahay. Dad badanaa is war ajaaniba xataa isoo wacaaya, niman oo iska kee dhibaya. Marka saa aawadeed taleefonka maba qabtaba, waa joojiye. Marmar nasiib, laakiin badanaa taleefon ma qabto. Qofka abaaya marka cod iisoo duubto, maybe inaa waco. Fa marka gabadhaas iisoo wiciisa igu daasha: "Marwooy abaaya, isoo wac." Waa waca. Marka maxaa dhacay waaye? "Marwo, ma fiicansa? Ayaantan waa ku waayey." Abaa waa fiicanaa dhahay, alxamdulilah, kheer waa ladana, wax dhib ma jiraan, mashquul mashquula iska jiro, fa waa soo laabanayaa, kheer lee lagu maqan yahay. Markaasay tiri: "Ma dhashay?" Maya, ma dhalinaa ir. Maxaa waaye dhalitaanka iyo waxaas iyo anoo uur lama ay ogeyd. Markaasay tiri: "Maya." Gabar abaayaha waxay ugu tiri Marwo waxay dhashay afar cunugee dhashay oo mataane ah. Maalmahan saas YouTube uga maqan taho, saddex gabdhood iyo waxay dhashay wiil. Yaa waa farxay ani xataa wala. Abaaye waxaa dhahay: "Gabadhaas yaa waaye?" Marka nambarkeedii iisoo dirtay, gabadhaas abaaye waaye. Okay waaye hadhaa, aqoon uma lihi, ma aqaana aniga. Mataano ma dhalinaa dhahay, wax ma dhalin, yani walaa xataa hal ma dhalin, danaheygaa ku mashquulsanaa. Yaa marka ma aqaaniya arde warkaan meel laga keeno. Wallaahi gabadhaasaa ii sheegtay waaye. Waa sug, haddaaba qadka soo gelinaya. Gabadhii qadka soo gelisay, waxay tiri: "Marwaa ku jirto." "Haye Marwo, seetaan fiicantahay? Waa ku raadinaynabe, mataanaa dhashay. Haye, warka keen." War ani waxaa dhahay mataano ma dhalinaysa, wax wadiin adig walaalayaalo. Maya, anina gabar kalaa iisoo sheegtay sheekadii. Markii ayadan ay tiri anna gabar kalaa iisoo sheegtay Marwo afar mataanee dhashay. Marka waaba ka baxa, waxaa dhahay kheyr inii rajeynayaa, mataanana ma dhalin insha Allah. Hadda marka waxay ahayd ii gooya ere ma aqaano.
Jidkay kusoo jiraana u malaynaya mase asxaab kalea noo dhaldhali doonta hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka waa soo laabta, waa ikanaa. Mataanana ma dhalin. Haddee dad badanna ee maqleen Marwa afar mataano dhashe, ma ogi walaa. Social media funny waay. Dad waxaa arkaya ayagoo isqabal kala geenayo oo la dhahayo heblaayo waa la fuura. Hadda waxaa la keenay Marwa afar mataane dhashe, saddex gabdhood iyo wiil. Maasha Allah, tabaaraka raxma, allahuma baarik. Yaa intaa haysan Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Marka funny waaye. Maalin dhexdiina saas oo kale dhowr bilood ka hor gabaraa kareem iisoo dirtay. Kareemkaaga wuu dhammaada, soo dhiib. Walaa war walaale, Soomaaliya joogta gabadha abaayada, kareem ma gadaysee? Wax u jiraan waa ee gabar heblaayaaba soo gadatee. Haye, dukaankayga xaguu Xamar kaga yaalaaya? Eri Bulxuubeeyo ku yaalaa. Qosol ani walaale waxaa dhahay kareem ma gado, kareemna aqoon uma lihi. Yaa iga qaleeya iri, ma aqaan hadda haddaa ii direysaan oo ay leedihiin mar way kareem soo saar, ma garateen? Marka aqoon uma liidaan. Waxaa jecelahay waxaa aqoonta u leeyahay inaa ka hadlo acshaaba aqoon aa u leeyahay, maybe inaa dukaan acshaaba oo dawooyin kala xiran ah inii keenaa ere. Taas xataa waxay tahay hadda kuma degdegi karaayo, ma garateen? Fa marka waxaa waxyaabo qaar haddaa social media ku jirta oo qosol oo funny a iska arkaysa. Hadda waa kaas ahe, waxay tahay saddex gabdhoodaa inoo dhalatay iyo wiil. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxma, allahuma baarik. Yaa wallaahi waa qoslaa ina iri, cajiib cajiib waaye. Yaa marka Allah ina barakeeyo. Waa soo laabtay hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho, insha Allah. Waa ikanaa, kheyraa qabaa, wax dhib ma jiraan insha Allah, kheyr leh ku maqnaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhahane. Waxyaabaha mashquulka keenay, waxyaabaha waa iska oo ogaa doontaan waqtigay noqotaba. Adinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Adinkana fadhiga ka kaca, gabdhii dhexda u xirneed caafimaadkiina maxeede de hore usii wada. Marwaa dee fadhiisata ma aha. Marwa aawo cuntooyinkii arkaya, aawo marwa waxyaabihii quruxda badnaa inoo waday. Waa ikana insha Allah, waa soo dadaalaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala xabiibaati oo ii saamaxo. Adinkana fadhiga ka kaca, Ilaahi subxaana watacaala la tala saarto. Ta kalena dadka oo beenta laga sheegayo, waxyaabaha la isku nabaayana dee xitaa hala iska daayo. Qofkaa walaalkaa eh haddaa si afkiisa wax ka maqasho, yes yaa. Marka waxaa wallaahi funny waaye waxyaabaha qaar. Ma aqaana, afar mataanaha jidka noogu soo jirtaa rajeynayaa, waa imaanayaan afarta mataanaha ya hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka caafimaadkiina ka shaqeey insha Allah. Qof waliba waxaa rajeynaya inuu naftiisa ku mashquulo. Qof waliba waxaa rajeynaya inuu Ilaahi subxaana watacaala yacni uu cararo. Adduunku waa ujeedaan, fidnadii iska badata. Marka xabiibaati, dhammaanteen Ilaahay aa u laabano, aa u cararno. Waxaa arkayaa dad badan oo dhahaya adduunku wuu xumaade. Taas qalad waaye. Adduunku wuu xumaade lama dhihi karo. Adduun ma xumaanayo, adduunkana ma xumo, annagaa xun, ma garateen? Marka dadkaa xun Ilaahay aa u cararno. Maxay tahay, dikriga badiya, istikfaarta badiya, raalli aanshaha Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba aa lagu badbaadayaa. Ummadda Ilaahayna ammaan aa iska siino. De annaga le aa isku mashquulno. Qof waliba wallaahi hadduu naftiisa ku mashquulo, yaa maxaa sameeyaa, maxaa ii fiican, maxaa maanta qur'aan maxaa akhrista, maanta digri maxaa sameeye, maanta maxaa saliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam meeqaa sameeye, walaa raaxaa ku noolaanaysaa xabiibaati, ma garateen? Marka annaga aa isku mashquulno, naftaada iyo gurigaaga ku mashquul insha Allah. Yaa waa ujeedaan maro waatana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay ini leedahay dhammaantiin waxaa ini rajeynayaa kheer iyo baraka. Waa soo laabtay, like-tana dhac ku siiya. Marow maxaa 70,000 marowsaa arkaya gabar abaayo dheheysa 70 waa ku qanacsanaya, alxamdulilah. YouTube dhulka ila gala saacadan 70 iyo ka badan, 100 iyo ka badanaa haysan lahaa. Marka waxba uma arko. Kheer iyo baraka inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum.